Intii miyaad qaylinaysaa adigu?
Dee naga muudda ma ku jiray oo ku qabsan heestaada noo saarta waxay anuma Soomaali baanu nahay, Somalilander baanu nahay.
De adiga yaa kuu saaray? Adiga dad baan ka hadlaynaa, heestooda u saaraynaa, dad baan falanqaynaa, adiga yaa ku falanqaynaya kaa hadlay? Ma Somaliland baan ka hadlay mise Soomaaliya? Xasan Sheekh ma madaxweynahagiiba?
Dee iyaga anaga madaxweynaga waa Muuse Biixiye, iyagaa madaxweynuhu.
Mawduuc baan ka hadlaynay, heer baan falanqaynaynay.
Xasan Sheekh iyo waxaana uu soo saxeexay baa laga hadlayaa inaad muud galo.
Dee ma inaad wuxuu soo saxeexay de waa gadow.
Waxba ma falanqeeyaan, meel la isla marayo ma falanqeeyaan, halkaasay soo istaagaan ku waraya Soomaali waa walaa.
Iyagana hal maaragtay haddii bisad lagu dilo meesheeda 5 cishay saarnaataa kawaan.
Meel mawduuca Siduu qolka kula maamulo oo adiga ka yacni mawduuc mama fahamsanid inaad dad baan ku diganaynaa oo dhul wax iibiyey, adiguna xagga saas maxaa naga galay? Naga tag, madaxaan xanuujin intaan kumayne. Ku soco walaal.
Tuuro, inoo wad inaadeer, inoo wad, dabkan saaraynaa, inoo wad.
Ku soco, ku soco adigu.
Horta odaygani berigii horena ee heestaasi soo baxdayna isagaa joogay meesha, waa kii jaariyada Sacuudiga ka iibiyey ee saxeexay. Mar labaad waa adigii soo celiyey maalin dhaweyto, wiiggii horey ahayd malaha, uu hablaha haddana soo iibiyey. Dee waa kaa qalin unbuu wataa, qalinkan cidi kalama xisaabtanto, waddankiiba waa xaraash. Iyagaa maalin dadka nool nool baa la iibinayaa maalin dhow, ma garato, kontaraag lasoo gelayaa saxeex. Maantana waa kaa qalinkaa sita. Ya odaygan waxa weeyaan muxuu ahaa? Waa ganacsade, ganacsaduu ahaa iyo macallin iyo wax. Markaa siyaasad waxba kama yaqaanee, dee way gacan galeen, innagana saasay noogu badisaa. Markaa waan wadaynaa inaadeer wallaahi waa qosol. Maalinba waxbaa laga soo saxeexanaya. Madaxweyne qalin uu sitaad aragta, qalinkaana wax lagu saxeexayaanad garanay. Yaa tala muxuu soo saxeexay maanta?
Formationkii waxaa lala soo ciyaaray 4-2-2-3 ee Muuse Biixi uu lasoo ciyaaraa, maantana lala soo ciyaaray.
Dee maalin walba mataas ugu taagnaanayaa? Marooro dilaacii ku dhacay qalin buu saxeex bay kaga dhacda. Wuu waatay odaygani.
Haddaad fail state tahay haa. Haddaad fail state tahay haa.
Dad la xisaabtamaa ma jiraan, waayo Soomaali mid waaye, mid waaye ayay kaga dhigtay dadkoogiina, ma garata?
Maya, ku seexdaan ha kusoo toosaan taase.
Haa, maya, iyagaa la iibinaya maalin.
Mid bay hayne. Anigu waan ku qoslaa wallaahi. Soomaali aan weligeed iyo allaheed mid ahayn ay yidhaahdaan mid bay ahayd. Inaa lillahi.
Halle waaye, adaa laguu taliya, Xasan Sheekh Maxamuud baa kuu taliya, waxaasay duraan. Allah, dadkaasi waa iska, wallaahi bilaahi waa addoome. Malaag baa sheegtay inay slave ahaayeen, waa run dee. Waa kuwan maskaxdii weli weli curyaan bay ka yihiin maskaxda, waxba ma akhriyaan. Haddaad su-aal weydiiso xataa su-aashaa ka jawaabi maayaan. Halle waayaa lagu odhanaya.
Maya.
Maanta mar hore intaan sheegay waxay caddaysay markaan silsilada isku soo yaro xirxiro, waa idinkii xasuusanaa wasiirka arrimaha Jabuuti inuu hadlay, aan qolkayga maalintuu hadlay ka falanqaynaynay, uu yiraahday waxaan isku dayaynaa intaanu no face ku kicin, intaanu ku kicin reer Somaliland. Waa kii yiraahdeen waxaan isku dayaynaa, waxaan ka shaqaynaynaa wadajirka Soomaaliya. Waxaan isku dayaynaa inaan wada hadalkii aan ku guulaysano annaka iyo Kenya wadna, iminkana meel fiican bay noo maraysaa, bilaa bilaa waa kii yiraahdeen. Okay, Ethiopia way ka jawaabtay, waxay tiri afaarahayga ka bax. Somaliland may ka jawaabin. I don't know si diblomaasnimo ay uga anigu Somaliland waxaan jeclaan lahaa iyada iyo Ethiopia hadalkooda in isku si u wada socdo, isku tallaabay qaadaan oo weliba saxaafad ahaan xitaa ku qaadaan, laakiin inuu aamusto Somaliland waan ogahay diblomaasiyadnimay wadaa, ha yeeshee hadday wadana haddana inay marmar hadalka qaar kor usoo qaato sida Soomaaliyadan sheeganaysa, waa inay af buuxa tiraahdaa ee yacni mar kastaba saxaafadda ka tiraahdaa no way, anagu mar horena maan ahayn. Intuu madaxweynehenu leeyahay walaaladeen inuu yidhahdo sidaa Faysal Cali Waraabe, anigu nin hadla Faysal Cali Waraabe even Twitterka kusoo qoraa, madaxweyne Muuse Bixi Twitterka waxba kuma qoro.
Madaxweyne Muuse Biixi.
Weligeed ninkan muxuu saxeexaya? Wuxuuna saxeexa waa maxay markaa imika? Bal naga dabagee.
Oo waan soo wadaa walaale, ee aan kuu sheegay qurxi muudka gal. Marka waxa weeyaan kaa Jabuuti waad ogeydeen. Kenya Waa iminka waxay bahalkan ay saxeexeen waxaa ka mid ahaa maanta ugu dambeyn waxay ahayd Ikawa, inaad ogtihiin yahay kale mooyaane, qaybtii Ikawa iyo waasidad waxaa la dhahaa, maxaa la dhahaa, dhexdhexaadintii ay Kenya wado uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Jabuutina meesha loola maray.
Ma ogyihin.
Haddaba Jabuuti Kenya maxay soo saartay? Kenya waxay tiraahday, mar hore halkan kaa hadlayay madaxweynahaas wuxuu yidhaahday Soomaaliya bad waxay siinaysaa Etoobiya, oo isaguna uu rabo odaygan yare isagana la dhaho Kenya haysta, uu rabaa isaguna inuu ka faa'iidaysado ganacsigan ina caadiga ahayn ee loo tartamayo Jabuuti ay qaybteedana doonayso inay Etoobiya waa 100 milyan, 121 milyan oo ganacsigooda isku xirayo. Isna wuxuu rabaa South Sudan oo qaaskan aan iminka saxeexnay ee la dhisi doono. Qaas maalin dhaweed ma lalahaa gaas iyo South Sudan. South Sudan hanti bay leedahay, ma lalahaa qaas baa laga keenaya? Ma maqli jirteen haamihii shidaalka ee weynaa ee qaasta waxay ku jir waxaa la keenay meeshan la dhaho Hargeysa, Berbera. Waxay noqonaysaa isku gaarid, isku xiriirid, iyo kuma rabaan inay Somaliland ay qaadato. Laakiin Somaliland Berbera Ilaahay muxuu ku abuuray? Maantaan ka hadlaynay. Wuxuu ku abuuray meel aad u istiraatiiji oo badda casa oo Berbera waa actar mina malaaxatan. Sharikadan iminka inoo dhistay Jabuuti bay goosha ka waday, laakiin way isku dhaceen. I don't know waxay iskugu dhaceen. Dhul ahaana dhul dayiqa weyn, Baxar al Axmar ama badda casi waa luuq yar, halka Khaliija Cadan oo qaybtan ka weyni ay ka weyn tahay meesha, welibana qayb aan ka nahay Baabilmandab oo iminka Jabuuti qaybta xitaa kusoo yaro durugtay, u baahan tahay inaa lagala hadlo dowladda. Koley way haysaa focuska, inaa focus garayna maaha. Marka laga furayo ay Somaliland noqoto, ma rabto Kenya. Kenyan qaybteeda rabta, waxay rabta inaa wadadeeda lasoo maro oo xalkan badda Soomaaliya hawsha ay la qaadato. Waxay tiri oo weliba ku kacaysa tobanaad milyaar, maaha milyan, maaha bilyan, waa milyaar. عشرات المليارات ama 10 milyaar oo kale, عشرات yani. Marka waxa weeyaan xalkaas ayuu rabaa. Marka wuxuu yidhaahday Soomaaliya bad siirisa. Yaa xanaaqay oo ka jawaabay markiiba? Malaa wuxuu doonaya inaa loo qariyo afaarahan. Bad bay siiraysaa. Way ka karaysay maaha, way siiraysaa baa lagu soo qoray. Kenya maxay tiri? Bad bay siiraysaa, siinaysaa, bad baa la siiraya, bad baa la iibinaya, bad baa balalaqdan ay baqaan iyo kaa yaqaana. Muxuu yidhahday kusoo jawaabay wasiir Fiqi baa laga dhigay wasiirka arrimaha dibadda, wuu soo beeneeyey. Ma fahamteen arrinka maanta waxa la saxeexayay afaaraha qayladhaan waa wareey inoo shida. Haddaba bad baa la siirayaa. Talo Etoobiya hadhay inay kasoo jawaabtay iyaduna inay la siirayn kale. Waa sidadu, waa sidaasay ahayd. Inta qof soo qasday kabacdi waan isii salaamaya. Soo dhawood.
Haye, war horta Kenya haddii badan Jubbaland la siiyo de walaalo, if you go back in history, Jubbaland iyaga iska lahaa anyway. And Jubbaland Soomaaliya weligeed kama mid ahayn intii loo saxeexay. Eeg, Soomaalida wax inay fahanto waxa weeyaan, weliba dadkeena reer Somaliland, inay isku dayaan inay historyga bartaan. Historyga markaad barato waxaad arkaysaa waxyaalaha laysku haysto marka in the 21st century inay tahay wixii awalba laysku haysan jiray oo modern ah imika oo geopolitics isu wareegay. Jubbaland rightfully Kenya iskale de walaalo. So markaa taas way usoo farageliyaan, taas way markasta badaheedan ugu soo durkayaan, taas way markasta u ilaashanayaan, taas way baanay u joogaanay u xukumaan. Why? I'll give you the evidence why ay Jubbaland u leedahay aan aynaan inaguna isu waali karayn haddaynu Soomaali nahay. Sida Houghton Reserve Area qacanteena uga baxday ayay Jubbalandna qacanta Kenya uga soo baxday. Waa dagaalkii koowaad ee adduunka la socda. Dagaalkii koowaad ee adduunka ayaa loo soo celiyey Soomaaliya Jubbaland oo la siiyey oo lagu soo daray oo Kenya laga soo gooyey. Why? Because dagaalkii koowaad ee adduunka Italy ayaa qacanta Ingiriiska.
Laakiin iyagu waxay ku doodaan Kenya dhul naga haysatay shanta Soomaaliyeed.
May, kama haysatay naadeer. Eeg, xuduudihii dhacay ee caalamka ahaa ee East Africa la kala dhigay, treatyga agreementka waa lagu wada jiray, abaanduulihiisina Ethiopiay ahayd oo
Iyagu waxay yidhahdeen Cigaal baa dhul naga bixiyey bay yidhaahdeen qoladan.
Maaha Waxaas waa been.
Hawiyuuya bal ku soco, sharafey.
Wallahi waxaas waa been inaadeer, dheg ha u dhegin. Anaaba kuu soo diraya imika. The first Anglo Ethiopia treatygii dhacay 1902 buu dhacay.
Waa 1902-dii buu dhacay. Subxaanaka ya cadiim, 100 sano horteed buu dhacay. Ethiopia waxay codsatay, eeg, xuduudkeenu caalam muxuu u yahay inta ugu badan malagay waad ku doodaa, waxaad tidhaahdaa xuduudkayga aniga iyo Ethiopia noo dhexeeya. Khad baa marsan madow oo waa clear borderline. Ba maxay u tahay? Ethiopia codsatay oo ku tidhi aniga British Somaliland anaa kuusoo diray hadhow tolo documentska. British Somaliland iyo annaga xuduud noo kala na kala mari. Houghton Reserve Areana aniga isii bay ku tidhi. Jubbalandna sidaasi leeg ayuu xuduudkeedaasi Kenya uga mid ahaa. Sidii Houghton Reserve Area inooga baxday buu inooga baxay. Talyaaniga qacan siiyey Ingiriiska oo dagaalkii koowaad ee adduunka ka riday again, muxuu ahaa, markii koowaad ka riday intaanu u soo raacin dagaalkii labaad ee adduunka Jarmalka. Markii ugu horeysay kii koowaad Talyaanigu Ingiriisku la socday, Ingiriisku qacan qabtay, Ingiriisku la riday muxuu ahaa Jarmalkii. Dabeetana Ingiriisku wuxuu u gartay inuu Jubbaland Kenya intuu ka soo jaro uu dib Soomaaliya u soo siiyo. I mean Italia de u soo siiyo, Soomaaliya may jirin markaase. Oo dabeedna halkaa British Somaliland ay ku soo darsanto muxuu ahaa Italian Somaliland ay ku soo darsanto Jubbaland. Dadkan Kenyaatigu daasway bay u fiilgaraynayaan inay Jubbaland iyagu leeyihiin, baddan ugu soo durkayaan, adiguna aanad waxba uga qaban karayn. Laakiin hab siyaasadaysan ayay ula soo noqonayaan. Geopolitics baa lagula ciyaarayaa. Dhulkan way rabaan, laakiin siday kaaga qaadanayaan weeyaan. Waxay kaaga qaadanayaan sida Falastiin looga qaatay muxuu ahaa dhulkoodii ee Israel looga dhigay ee qoobada yar lagu soo bahleeyey ayaa lagaaga qaadanaya. Wax geopolitics la yidhaahdo. Kolba maalinba meel lagu geynaya adigoo suudhkaaga yar xidhan oo bullet proofkii ka raystay oo lagu yidhi Muqdisho ma joogtid, iminka Kenya joogtaye, bullet proofka Xasan Sheekhow iska saar, ayaa kolba inta miis lagu soo fadhiisiiyo ayaa lagaa saxeexaya warqad yaroo lagu odhanaya saxeex. Dhulkaagiina aday kaa tirsantay haddana malihid, waayo geopolitics ba wixiiba lagaaga saxeexay. So marka ya Soomaalida yaanay iswaalin. Jubbaland belongs to Kenya. Kenya awalba ka mid ahayd. Ha hope taariikhda waad haysasa maaha in adeer. Dadkan cawaaniintan iyo naga daa doodahooda. Iminka hore Jubbaland Jubbaland uu aa uu qadaadweyntu. Anagaale Jubbaland anagaale, taariikhdana ma hayaanba inay ka mid ahayd Kenya. Iyo habkay qacantooda uga baxday.